Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa kormeeray dhismaha isbitaalka degmada Yagoori, kaasoo hirgelinayaan dadka deegaankaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Yagoori iyo sidoo kale injineerka gacanta ku haya dhismahaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool.
Halkan aan maanta taagannahay waa halkii laga dhisayey isbitaalka Yagoori. Yagoori waxaa warbixin kooban ina ka siin doona injineerkii ama howlwadeenkii loo soo wakiishay ee bulshada ama communitigu u wakiisheen inuu hawshan socodsiiyo ayaynu maanta ka dhegaysan doonaa insha Allahu warbixin.
Sida aad aragtaan, dhismihii waxa uu marayaa saaka 3 mitir buu marayaa. Ilaahay mahadi ha ka gaadho cid kasta oo ka qayb qaadatay oo contribution ka bixisay, wax ku sadaqaysatay, wax ku tabarucday, meel kastoo ay joogaanba waxaanu leenahay jasaakum Allah khayra jasaa. Isbitaalkan hadda qaybtan iga dambaysa ee aad u jeedaan waa qaybta adeega, waxaana ay ka kooban tahay ilaa 10 qol oo uu ku jiro qaybta qalliinka, qaybta emergency-ga, farmasiga, qaybta caruurta, shaybaarka, qolka. Marka hawsha meel fiican bay inoo maraysaa insha Allahu. Dhakhtarka maaragtay dhaqso ayuu u furmi doonaa markii hawshiisu dhammaato.
Annaga horta waa naga diyaar qoladeeda bahda caafimaadka. Marka waan rajaynaynaa insha Allah inaan ku wareejin doono guddidaas haddii alle iyo ciddii kale wax lagu qaraba inay bixiyaan lacagta lagu waxeeyo si dee isbitaalka noogu hagaago sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rajaynaya aad baan wasiirka waan ugu mahad celinaynaa dadaalka uu wado oo deegaanada inay wax soo deegaanka wax soo gaaraan oo wax qabto, horena dee uga qayb qaatay dhismayaal hadda shaqeeyo oo functional oo hadda shaqeeya. Qalab kan igu horeysa maaha, qalab hore yaalay oo deegaanada loo qaybiyo qurbo joogta ka soo keentay, wasiirku soo noo keenay.
Oo goobtan yimi wasiirka arrimaha dibadda si ugu kuur galo dhakhtarkan muddo kooban soconayay oo runtii cusbitaal Yagoori qaybo badan oo kala duwanna loo dhisayo.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa ku dardaaray shacabka deegaankaasi inay wax qabsadaan, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay wax la qaban doonto. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa qalab ku wareejiyey maamulka degmada Yagoori iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, kaasoo ay ugu deeqday hay-adda Helping Hand oo kaashanaysa SVO.
Arkaya haddii aad wax qabsataanoo laydinka gacmaha laydinka laaban maaye, waxunbaa ka soo gaari doona. Waana ku dadaalaynaa intii awooddayada ah. Wuxuu ugu horreeyey iminka maanta marka ay soo jeeda hay-adaha iyo waataan idin dowladduba, waxaanu maanta idiin wadnaa gaadhi xamuula, gaadhi dhanoo buuxa, gaadhi candhamaydle ah oo qalab ah oo hay-adii ilaa Maraykan ka soo dirtay iyo hay-adda halkan wakiil uga ah ku soo hagaajisay. Hay-ad la yidhaha Helping Hands baa soo dirtay alaabta, waxayna ku soo hagaajisay ama uga wakiila halka kan oo ay isku xidhan yihiin oo ay xidhiidh ka dhexeeya hay-adda la yidhaha SVO ee gobolkan ka shaqaysa, Cabdikariim Siciid oo Cabdi uu madaxda ka yahay. Labada hay-adood waxay isla garteen in qalabka container dhan oo qalab ah oo qalab caafimaad ah in la siiyo cusbitaalkan aan weli dhismihiisu dhammaan in loogu talagalo. Insha Allahu sidaasay isaga soo daba dhici doontaa. Marka uu dhammaadana dee way ka sii fiicnaanaysaa oo waxbay soo gaadhayaan. Waxaanse idin leeyahay, idinku isku tashada, sidaa aad u bilowdeen ku talagala. Wixii yimaadaa waa meesheeda, wixii yimaadaa waa meesheeda, laakiin idinka waa inaad isku tashiga wadaan oo aad ku tala gashaan inaad ku dhammaystirtaan cusbitaalkeenna oo ku hirgelisaan. Waxaad kaloo ogaataan mashaariicda noocan oo kale ah ee adeega ee cusbitaallada iyo iskuullada iyo dee dhisma maaha, dhismo maaha, waa adeegga ay bixiyaan iyo siday u hirgalaan iyo hadhow joogtooyintooda iyo kamidho dhalintooda iyo ka shaqaysiintooda. Hawsha ugu weynaa idiin taal.
Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada soo dhoweeyey qalabkaasi. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascaanood.
Waxaanu rabnaa maanta halkan inaannu ku wareejinno agab caafimaad oo loogu talagalay cusbitaalka magaalada Yagoori oo communitigu ama bulshadu ay gacanta ku haysato, ay iskaa wax u qabso ay ku dhisatay. Agabkan waxaan uga mahad celinayaa hay-adda Helping Hand oo aanu kala shaqayno agabba noocan oo ay deegaanka keento, oo ay ugu horrayso waxyaabaha waxbarashada iyo caafimaadka. Container under 40 feet ah weeye agabkani, waana agab ilaa iyo 130,000 iyo dheeraad ku qiimaysan, agab sealed oo agab cusuba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Wasiir Yaasiin Faratoon baan u mahad celinayaa, oo runtii isaga qudhiisu dadaal ku bixiyey in dekedda cashuur dhaaf loo sameeyo oo lagaga soo saaro.
Qalab u socda cusbitaalka iskaaga lagu dhisay ee degmada Yagoori waxaana nagu soo wareejiyey hay-adda Helping Hand iyo SBO wakiil ka socda. Qalabkaas waad aragtaanoo dee wakaa la rogayo.
Waxaannu halkan ku guddoomanaa caawimadii koowaad ee soo gaadha isbitaalka Yagoori loo dhisayo, hay-adda la yidhaahdo Helping Hands oo wakiil ay uga yihiin SVO halka gobolka ayaa saaka waxaannu kala wareegaynaa kontaynarkan gaadhiga dabadayda ka muuqda laga dejinayo oo ah agab caafimaad. Waxaannu leenahay labada hay-adoodba aad baad u mahadsantihiin.
Ilaah mahadleh. Runaantii maanta aan joogno magaalada Yagoori, degmada Yagoori, aan kula wareegayno hay-adda Helping Hand iyo hay-adda SVO oo juhdi badan geliyey inay dalka magaalada isbitaalka Yagoori soo gaarsiiyaan qalabkii caafimaad.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wasiirka caafimaadka, hay-adda SVO, hay-adda oo ay partnership yihiin hay-adda Helping Hand, waxaannu maanta ka guddoonnay qalabkaa caafimaadka ee aad u jeeddaan. Waa ka guddoonnay. Ma aha daawo, waa agabkii caafimaad lagaga shaqayn lahaa weeye.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascaanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.